Koobaad aad hore usoo qaadateen, xalqada labaadna aan maanta insha Allahu tacaala aan idiin soo gudbinayo. Barnaamijkan waxaa inoo soo qabanqaabiyey shirkadda daawo dabiiciga ee Ashifa Herbal Medicine, waxaana idiin soo jeedinaya aniga oo ah Cayduruus Maxamed Cabdi. Haddaan barnaamijkayga u gudagalo, walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala idinla wadaagayaa riyooyin. Riyooyinkaasoo haddii aad isku aragtid, waxaad ogaataa inaad u baahan tahay inaad Qur-aan isa saartid. Waxaana kaa codsanayaa muuqaalkan inaad sii gudbisid, lianna walaalo badan oo waxaa jiro riyooyinkan arkaya, xanuunna hayay, garan la-ayna meesha laga haya iyo xanuunkooda siduu u yahay. Hosbitaal walba say u tagayeenne ka daaleen, dhakhtar walba markuu u tagan waxba ma hays, waxba kuma hayaa la leeyahay. Riyooyinka aan kula wadaagaya, walaalkaygiyo, waxaa ka mid ah, maanta waxaan idinla wadaagayaa riyooyin. Riyooyinka haddii aad isku aragtid, waxaa ku asiibay il ama sixir ama jinni, midkuu doonaba ha ahaadaa. Mumkin waxaa suurtagal inay adiga ama walaasha ama walaalka ama hooyada ama aabbaha ama qof ka mid aho qaraabadaada ama qof alla qof saaxiib kule ah ama adigaba in aad riyooyinkan leedahay, haddana aad garan weysid inaa xanuunkaada meesha uu yahay, mar walbana uu xanuunka kugu sii ziyaadayo. Riyooyinka aan idinla wadaagaya, axbaabi alkiraam, waxaa ka mid ah waa riyooyinka isugu jira sixirka iyo caynta iyo jinkaba, intaa ayay isugu jiraan. Sixirka waxaa ka mid ah, ama isha iyo sixirka iyo dhammaan riyooyinka lagu riyoonayo qofka inuu qabo sixir ama jinni ama uu qabo, riyooyinka uu isku arkayo waxaa ka mid ah qofka oo kasoo dhacaya meel saro. Yacni waxaa laga yaabaa meel baad koraysaa, kadibna waad kasoo dhacaysaa, ama sariirtaad saaran tahay waad ka dhacaysaa, ama buuraha oo kale aad kasoo dhacaysaa. Yacni meel saraad kori, waad kasoo dhacaysaa. Waxaad arkaysaa adoo riyo wey, waad koraysaa, waad soo dhici, god baad ku dhacaysaa, buuraha adoo ka dhacay oo kalead is arkaysaa. Waxaad kaloo is arkaysaa adoo sariirta ka dhacaya mar walba habeen alla keena. Riyadaanna ma garanaysid waxa ay tahay. Ogsoonaa, riyadaas waa riyooyinka waxay ka mid tahay xanuunadan la xiriiro il iyo sixir iyo jinni, wuxuu doonaba ha ahaado. Idan haddii aad isku aragtid riyo noocaas ah, waxaa lagaa doonayaa, walaalkaygiiyow ama walaashaydiyey, inaad Qur-aanka isku akhrisid. Labo, waxaa ka mid ah riyooyinka xayawaanaadka, khaasatan xayawaanaadka dhammaantood, gaar ahaan maska. Qofka yacni wuxuu ku riyoonayaa mas, bisadaha ama yanyuurta sidaa u taqaanid, iyo eyga madow. Waxaadna ogaataa eyga madow, qofka haddii uu ku riyoodo ey madow, mar walba uu ku riyoodo, waa calaama min calaamaati sixr weye, waa calaamad lagu garanayo calaamadaha sixirka lagu garanayo weye eyga madow. Lidalik eyga madow sidiisaba ma fiicno. Aywa, waxaa ka mid ah riyooyinka qofka inuu sixir qaba ama jin qaba ama il qaba uu isku arkayo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka oo guri arkayo, gurigan oo guri qadiim ah, xilli hore la dhisay arkayo mar walbo. Guri wuxuu arkaa guri qadiim uhu mar walba ku riyoonayaa. Ama waxaa laga yaabaa inuu ku riyoodo meel laga guuray, guri lagu guuro mar walba ku riyoodaa qofkan. Waxaad ogaataa waxaad u baahan tahay Qur-aan inaad isa saartid. Idan waa risaala uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyey, waa tawfiiq min Allah, Ilaahay uu riyada kugu tusay xanuunkaaga meexa ku hayay uu Ilaahay ku tusay. Haddaba waxaa lagaa doonayaa inaad ruqyatu sharciya isku akhrisid. Waxaa ka mid ah riyooyinka lagu riyoonayo, haddii ay midaan khaas waxay u tahay jinka, qofka wuxuu ku riyoonayaa qof dheer oo madow oo fool xun oo mar walba cabsi gelinayo. Rag iyo dumarba labadaba waa uu noqdaa. Qofka wuxuu arkayaa qof fool xun oo meel mar allaala u imaanayo. Idan calaamadaas waa min calaamaati aljinni ayay ka mid tahay.
Waxaa kaloo ka mid ah riyooyinka qofka ama yani qofka inuu il qabo ama sixir qabo ama jin qabo. Waxaa ka mid ah riyooyinka intaasaan kaga baxaynaa. Waxaa ka mid ah qofka wuxuu dareemayaa cabsi joogto ah. Waxaad dareemaysaa walwal iyo murug joogto ah, inaad ciriiri ku jirtadaad dareemaysaa. Waa haddii aad kalaam Allah, haddii kalaam Allah qofka uu ka tagay, iyada shaki kuma jiro ciriiri wuu dareemayaa taas, lianna nolosha ciriiri buu ku jirayaa weligiis kalaam Allah qofka hadduu ka tago. Laakiin qof Qur'aan aqrista haddana ciriiri, walwal, xanuun dareemayo, calaamadahan waxay calaamadaas waxay la xiriiraysaa sixirkan iyo isha iyo xasadka iyo waxyaabaha lamidka ah, una baahan inaad Qur'aan, waxaana loo baahan yahay inaad Qur'aan issaartid. Waxaa ka mid ah, walaalkaygii ama walaashaydiyey, calaamadahan waxaa kaloo ka mid ah qofka shaquu leeyahay, meelna kuma hakanayo, meeshaanuu tagayaa uu ka cararayaa, meeshaanuu tagayaa uu ka cararayaa, meeshaanuu tagayaa, shaqana kuma hakanayo. Ma jiro qof ama maamulka shaqadaas ma dhibsanin, dadka la shaqeeya ma uusan dhibsanin, meesha uu ka soo baxaya mar walba dhiirdhirirkeeda ma dhibsanin, mana garanaya sababta uu uga tagay shaqadii, isagoo iska joojiyey oo ka harkadaa arkaysaa. Haddaba ogsoonow walaalkaygiiyow, waxay la xiriiraan noocaas. Haddii aad noqonadaas ku aragtid, Qur-aan inaad issaartid ayaa la doonayaa. Daa'iman kalaam Allah waa shifaa weeye. Waxaa kaloo ka mid ah, axbaabi alkiraam, qofka shaqada markuu u kici rabo wuxuu arkayaa cajiz iyo kasal iyo xanuun saaran. Cajiskaana ma garanayo meesha uu kaga yimid, cajiz ziyaada ahaa saaran, xanuun baas fuulayo, waa calaama min calaamaati alcayn. Waxaa kaloo ka mid ah xanuunka dhanka midig qofka oo xanuuno, gacanta iyo lugta iyo dhanka hal dhinac jeex midig oo dhan baa xanuunaya qofka. Ama waxay kale lahaataa, lianna midigta sixirkaa iskale, imaa ishu saydhka bidixi ayaa qofka xanuunayo. Waxaa kaloo arkaysaa qof hurdayo, indhihii kala qaadaya, indhuhu kala qaadaya, hurdadii buu ka tagay. Indhaha markuu isku qabtaba indhaha, isla markiiba indhahu kala furayaa, soo jeed ziyaada ah uusan garanaynin xanuunkan meesha uu kaga yimid, hurdala-aantan meesha ay kaga timid. Waxay la xiriiraan hurdala-aanta iyo madax xanuunka, weliba khaasatan halkaa qofka uu xanuunayo, halkaas bartankaas qofka uu xanuunayo. Waxaad u baahan tahay Qur-aan inaad isaartid, walaalkaiyo, Qur-aan isaar. Waxaa kaloo lamid ka mid ah mirgyada oo qofka xanuunayo ama culays garbaha ka fuulaya ayaa ka mid ah. Insha Allahu tacaala xalaqaadka waan kala qaadqaadi doonaa, calaamadahana waan kala qaadqaadaya biidni illaah. Waxaan kaloo ku raacinayaa kabuubyada qofka lugaha ka kabuubyoonayo ama nabranabraha wejiga ka soo yaacayo, kuwaasoo intay gaduud noqdaan soo bararayaan, way gaduudanayaan, kadibna way soo bararayaan, iyo kor cuncun korka wax kaga dhex socsoconayo. Haddii aad intaas aad isku aragtid, walaal, waxaad u baahan tahay inaad iscilaajisid ee iscilaaji, Qur-aanna isku aqri. Haddaba anigu waxaan kula wadaagay calaamadaha lagu garanayo xanuunadan isha iyo sixirka iyo xasadka iyo jinka iyo waxyaabaha lamidka, calaamadaha lagu garanayaan kula wadaagay. Laakiin in aad adiga isla dadaashid ayaa 70% adiga lagaa doonayaa. Anigu waxaan iska leeyahay 30 inaan kuu sheego, inaan maaragta waxa kuu soo gudbiya keliya, laakiin 70% adigaa lagaa doonayaa inaad Qur-aanka isku akhrisid, islana tacaashid. Haddii aad wax faahfaahin dheeraad u baahatid, insha Allahu tacaala waxaad igala soo xiriiri kartaa shaashada nambarada idinkugu muuqdo ama page-kan Ashifa One Online. Aad baad u mahadsantay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Xalaqaadka kale iyo calaamaadka kale insha Allahu tacaala la socda page-ka insha Allah. Asalaamu calaykum. Hello.